Wuxuu yidhi xisbiga iyo Garxajis ama Garxajis iyo xisbigoodu waxay noo soo gudbiyaan oo ay Dhulbaante waxa weeye u soo gudbiyaan xuraanka dagaalada iyo basaasnimada. Khaatumada aad ku soo celcelinaysayna waa qayb ka mid ahu Somaliland. Halkana ma tala la'a, libaaxii wuxuu sitaa calan cad. Waxaanu kuu sheegaynaa shirarka iyo gaafmeerka iyo daaruud masalxashada iyo mahadcelinta iyo qorshaha inta aad qarinaysa iyo inta kaleba dadkani way la socdaan. Mararka qaarkood waxaan kugu tilmaamaa in dhoobadiinna meel laga wada qaaday islaan xilligii dagaalka ka soo hadli jirtay galbeedka Somaliland oo odhan jirtay hebelow fasax, ciidanka fasax. Haddii aad ku ducaysatay waxa weeye in Garxajis iyo Habar Jeclo garbaha isu jeediyay ay kula dagaalamaan maalin maalmaha ka mid ah, waxaynu sugaynaa inta ducadaada lasoo aqbalayo. Sidaa daraaddeed Garxajis wuxuu ku tilmaamay ummad basaasiin ah oo Dhulbahantay waxa weeye u shaqaysa, taasoo milgada iyo anshaxa ka baxsan. Waxaad nagu tilmaantay waxa weeye tolkay aad ku tilmaantay waa fake news, waxba kama jiraan, waana aragti gaaban, waana ku doqonnimo. Waxaanu anagu bulshooyinka u disano waa la yaqaanaa haddaanu Garxajisnahay, waa nabadda. Nabadna nin waalan iyo nin wadkii gelay baa diida. Anigu labadaa garan maayo kaa tahay.
Ugaas Cabdiqaadir Xaaji Faarax Xaaji Cilmi oo ka mid ah bahda dhaqanka Somaliland oo si gaara ugula hadlay telefishinka Bulsho hoteelka Daalo ee magaalada Burco ayaa waxa uu ka hadlay hadal dhowaan uu jeediyey mid ka mid a garaadada Sool. Ugaaska ayaa ku tilmaamay hadalka ka soo yeedhay garaadka inuu ahaa mid deelqaaf ah, islamarkaasina aan munaasib ku ahayn inuu ku hadlo qof madax dhaqameed ah. Waana kan ugaaska oo qodobadan iyo kuwo kale ka hadlaya.
Waxaan jeclaan lahaa inaan halkan kaga hadlo dhowr qodob oo ku saabsan arrin maalmahan social mediada dhex maaxaysay oo cayi aflagaadaba isugu jirtay, duurxulna aan ka madhnayn, laakiin qof kastoo waxa weeye qaangaadhi uu fasiran karayo ama fahmi karayo, oo ka soo yeedhay garaad ka mida garaadada Dhulbahante, Garaad Cabdirashiid Waraaba Dheere, oo had iyo jeer dadka cunfiga iyo ku ololeeya xumaanta iyo jirdiidka waxa weeye iidoorka ah. Garaadkaasi waxa weeye waxa uu ka hadlay dhowr qodob. Dadku wuu isdagaalaa. 10-kaa qarniye Soomaalidu jirtay dee waa isdagaalaysa, waa isdilaysa, waa heshiinaysa, haddana waa isdagaalaysa, haddana waa heshiinaysa, intaaba way ishaysatay. Laakiin kolleyba waxa weeye habdhaqanka waxa weeye iyo milgaha hadalka uu leeyahay, gaar ahaan dadka madax dhaqameedka waxa weeye bulshooyinka u matela, waa inuu had iyo jeer noqdaa mid asadoodan leh oo had iyo jeer deesa rigta oo wuxuu doonaba aan ku hadal. Garaadku waxa uu ka hadlay dhowr qodob. Dhowrkaa qodob haddii aan u kala qaado, marka ugu horreysa wuxuu yidhi xisbiga iyo Garxajis ama Garxajis iyo xisbigoodu waxay noo soo gudbiyaan oo ay Dhulbaante waxa weeye u soo gudbiyaan xuraanka dagaalada iyo basaasnimada. Sidaa daraaddeed Garxajis wuxuu ku tilmaamay ummad basaasiin ah oo Dhulbahante waxa weeye u shaqaysa, taasoo milgada iyo anshaxa ka baxsan. Waxaan qabaa anigu Dhulbahante iyo waxa weeye Garxajis ama Dhulbahante iyo Habar Jeclaba inay yihiin dad aan weligood kala tegay si kastay isu dilaan. Sidaa daraaddeed dee qofku waxa uu ka hadlayaa waxa weeye waa inay noqdaan wax ummaddu ay rumaysan karto, ama waa inay noqotaa waxa weeye wax xaqiiq ku salaysan. Marka ugu horreysa garaadka waxaan u sheegayaa oo aan xasuusinayaa, waxaad nagu tilmaantay waxa weeye tolkay aad ku tilmaantay waa fake news, waxba kama jiraan, waana aragti gaaban, waana ku doqonnimo, waanan ka xumahay adigoo sita magaca garaad oo Dhulbahante metelaya. Ilaa markaad hadlayso Dhulbahante waad meteli kartaa, inaad waxa weeye sidaa u hadasho waan ka xumahay. Dhaqankaasi anagu ma lihin, xagga iyaga laguma hayo. Marka hore aan kugu sheegay waxa weeye Garxajis Dhulbahante waxaan wanaag ahayn uma dusinin.
Waxaanu anagu bulshooyinka u disano waa la yaqaanaa haddaanu Garxajisnahay, waa nabadda. Dir iyo Daarood intuba waxay ka markhaati kacayaan in beesha Garxajisay tahay beel lagu majeerto ka shaqaynta nabadda gobolka. Wax badanna waxa weeye haddii badankeed ku leeyahay u taray bulshadan Soomaaliyeed ee geeska bariga Afrika ku wada nool, haybtay doonto ha noqotay. Dir iyo Daaroodba taa way qirayaan inaanu nahay beesha hormuudka u ah nabadaynta, walaalaynta, wada noolaanshaha iyo in si nabadgelyaa loo wada daaqo. Sidaa daraaddeed garaad been baad ka sheegtay taariikhda ee annagu halkaanu fadhinaa waa halkaa. Waxaan kaloo kuu sheegayaa annagu haddii aanu wax dusinnay waa taataanu dusinaa. Harti baanu u dusinay, Dhulbaantaanu u dusinay, Warsangeli baanu u dusinaa, Isaaq iyo walaalahayaanu u dusinaa, Habar Jeclaanu u dusinaa, Samaroon baanu u dusinaa, Absamaanu u dusinaa, Ciisaanu u dusinaa. Waa nabad annaga wax iyagu. Nabadna nin waalan iyo nin wadkii gelay baa diida. Anigu labadaa garan maayo kaa tahay. Taas halkaasaan dhigay. Waa Garxajis iyo inaan kuu cicdhaabo waxa ay geeyaan iyo waxa ay yihiin. Ku darsoo beeshaad leedahay basaas bay noo ahayd. Waa beel waxa weeye Harti maanta ama Daaroodba waxa weeye degaan badan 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 ay iska soo galaan oo dhul badan ay ka leeyihiin xuduud oo aanay marnaba kala maarmi karin. Waxaad ilowday in cunfigaaga iyo nacaybkaaga aad qarsato oo xitaa haddii aad dagaalamayso waxa weeye uu dagaalkaagu noqdo waxa weeye mid haddii bedakeedku leeyahay xaqiiqda ku salaysan. Waa la isdilay. Waxaan anagu ka mid ahayn raggii ka faalloon jiray markii dagaalku soconayay. Iidoorna waanu nahay, runtana waanu ka sheegi jirnay. Dhaliilaha Iidoor inagoo sheegayna ayaanu sheegi jirnay waxay Dhulbaanta ku wanaagsan yihiin, waxay Dhulbaanta ku xun yihiinna waanu sheegi jirnay, waxay Iidoor ku wanaagsan yihiinna waanu sheegi jirnay. Taa macnaheedu waxa weeye inaan maantana kuu sheegaya waxay xaqiiqdu tahay oo sidii kuwa holeba aan u mala oo doroosay aan uga hadlayay aana adigana kuu sheegi doono maanta halkaad ku socoto iyo marka aad noocan halkaa markaad ka tunto inaad iska daadin doonto hadhuubka buuxsamay iyo meeshaad ku socoto. Taasi waa taa. Xisbiga aad Garxajis waxa weeye ku ladhay waa xisbi qaran, ummadahoo dhan baa ku jira. Maantana hoggaanba kama aha Garxajis, laakiin waxaad u jeeddo waan fahmayaa. Waxa weeye in aad had iyo jeer waxa weeye u duur xulayso Garxajis iyo xisbiga inaad hal dhagax ku wadishaabaad doonaysaa. Xisbiga ma nibcid oo waa xisbi waxa weeye platform oo waxa weeye siyaasiya, laakiin waxaad diidatay waxa weeye in Garxajis, in ninka Garxajis u tartamaya uu soo baxo. Aad baad uga xumaatay, aad baad uga qaylisay, aad baad u diiday. Taasna garaad waxa weeye ujeeddadaada waan fahmaynaa, ujeeddada aad ka leedahay taasna waan fahmaynaa. Waxaan se kuu sheegaynaa insha Allah ninkaasi wuu soo baxayaa 75%, dalkana wuu qabsanayaa. Somaliland buuna wax ugu filan yahay dalkeeda iyo dadkeeda. Waxa uuna ka shaqayn doonaa waxa weeye waa nabad, waxba ha sharaysan, khayr kuu ahaataana laga yaabaa. Taasina waa taa. Qodobka kale ee aad ka hadashay waxa weeye markaan intaa taa ku dhaafo, waxaad isu barkaysay Habar Jeclo iyo Garxajis oo aad haddana waxa weeye Garxajis la doonatay Habar Jeclo, adigoo le waxa weeye Habar Jeclo way khasaartay, dagaalkii way ku khasaartay, Garxajisna weli daba sida wixii aad ugu yeedhay xuuraanka iyo basaasnimada. Waxaan kuu sheegayaa inaysan jirin Habar Jeclo dhigaheeda iyo udbaheeda wadata oo la dagaalantay Dhulbaantay ama Dhulbaantay Habar Jeclo la dagaalamay. Dagaalka qabiilkaad adigu ka sheekaynayso annagu ma hayno. Waxaad la dagaalantay ciidan la yidhahdo Somaliland oo ciidan qaran ah oo haddii eebayda keyd ku leeyahay jiray oo imikana jira, ama ha jabo ama yuu jabin, waxa aad haysay inaad la dagaalantay waxa weeye waa maamul la yidhahdo Somaliland. Laakiin qabaa'ilkan aad dagaal gelinaysay waxa weeye aad adigu dadkaaga waxa weeye isleeday ku kici kulamay dagaalamin. Haddii aad ku ducaysatay waxa weeye in Garxajis iyo Habar Jeclo garbaha isu jeediya ay kula dagaalamaan, Maalin maalmaha ka mid ah waxaynu sugaynaa inta ducadaada lasoo aqbalayo. Waxaan kaloo waxa weeye kuu sheegayaa, war Dhulbahanta dhulkiisii wuu joogaa, Iidoorna dhulkiisii wuu joogaa. Dhulkana waxa weeye faataxa laguma helin. Garaad waxaad dadka ka daysaa labida gaatama iyo haddii ay beedakeedu ku leeyahay Burco iyo halkaasaynu tegaynaa iyo kicintaa dadka ku waday qabaayileydka Ceergaabaynu qabsanaynaa iyo Qorilugud baan rogayaa iyo isballaadhintan aadka u ballaadhinaad isballaadhisay. Siyaasadi kuma jirto, dagaalyahaninna kuma jirto. Anu waxaan ku odhan lahaa, anigu dadka kugu xidhan ee idaacadahaga dhegaystaan ka mid ahay. Mararka qaarkood waxaan kugu tilmaamaa in dhoobadiinna meel laga wada qaaday islaan xilligii dagaalka ka soo hadli jirtay galbeedka Somaliland oo odhan jirtay hebelow fasax, ciidanka fasax, iyo adiga dhoobadiinna meel baa laga wada qaaday. Hadalkaagu ma dhaafsiisna, waxbaan fasaxaya iyo waxbaan dilaya iyo waxbaan haddii bedkeeda kula qabsanaya. Waxaan kuu sheegaya inaanu wax kasta la soconno. Waxaanu kuu sheegaynaa shirarka iyo gaafmeerka iyo daaruud masalxashada iyo mahadcelinta iyo qorshaha inta aad qarinaysa iyo inta kaleba dadkani way la socdaan. Iyaga laftoodu waxa ay door bideen nabadda, iyagoo seefahoodu ay galalka ka baxsan yihiin, fallaadhahooduna mariidkii u dhan yahay. Haddii dagaal loo baahdo oo waxa weeye lagu qasbana, xataa kuwii carooggaa fuufi lahaa la asteeyey. Sidaa daraaddeed waxaan anigu ku talin lahaa in bulshada loo daayo nabad inay ku wada noolaato, in afkaa wax laga bedelo, in hoos loo dhigo kicintaas, in Garxajis baanu dhulkiisa qabsanaynaa iyo haddii bedekeed ku leeyahay Habar Jeclaan waxa weeye isa soo dhiibtay oo Khaatumo ku biiraysa. Waxaas maanta waxba kuuma gooyaan, waxaas maanta waxba kuuma gooyaan. Dee manaad gaadhinna waxaanad hayn ha ka sheekayn garaade. Markaad leedahay Habar Jeclo Khaatumaha ku soo biirto oo ha isa soo dhiibto, halkaa intaasunbaa u furan markaad leedahay, haddaan taadaba kuu raaco, weli maad gaadhin heer Iidoor iyo waxa weeye Dhulbahanta intaad meel isugu keento aad dawladdu noqoto. Ma Somaliland baad ismoodi mise waxaad ismoodday haddii eebedkeed ku leeyahay mandiqadaha kale waxa weeye dadka ka taliya? Taa markaad gaadho inaad Garxajis iyo Habar Yoonis iyo Dhulbahante iyo Warsangeli meel isugu keento waxa weeye aad si wanaagsan oo nabadgelyaa u maamusho, alleela haddaan saadaaliyo 50 sanaa kaaga dhiman, 50 sano ayaa kaaga dhiman inta aad ku gaadhaysaa. Aad bay u dheertay marka la eego waxa weeye habkaad u fekeraysa iyo waxa weeye sidaad u hadlaysa iyo waxa weeye waxaad rumaysantay. Markaa dee qaraxii ha sheegano waxaanad hayn ha ka sheekaynin. Somaliland ma tihid. Somaliland baa Dir iyo Daaroodba waxay doonaan ka sameeyaan, siday doonaanna u hadlaan, halkay doonaanna iska sharaxaan. Kii dagaalamayana dagaalkiisa caddaysta, kii nabad ka hadlayana ka hadla, aanay cidina waxba odhanin. Adigu laakiin waxa weeye dee hadalka aad sheegtay waa hadal feeg ah. Maad gaadhin baan ku idhi, halkaa weli maad gaadhin. Markaad gaadho waxaad ku tidhahdaa waxa weeye Habar Jecloy dee Khaatumo la nolow. Khaatumada aad ku soo celcelinaysayna waa qayb ka mid ahu Somaliland. Taariikhdana waxa weeye cidina bedeli kari mayso. Waanse kuwa ogolay inaad tidhahdo dhulkii Dhulbahante, dhulkii Dhulbahante uu degaayay iyo dhulkiisii inaad tidhahdo waan kuu ogolahay, laakiin waxba kuu goyn mayso ereyadaad ku soo celcelisay waxa weeye Khaatumaa meesha qabsanaysa iyo Soomaali diidkii baa la hareeraynayaa iyo waxaasi maanta waxba kuu goyn maayaan. Wax kuu goynaya inaad ka shaqayso sidii ay Dir iyo Daarood, gaar ahaan waxa weeye nimanka loo yaqaano Iidoor Bari, aan Garxajis iyo waxa weeye Habar Jeclaba isku qaade, si aad nabad ugu wada noolaan lahaydeen, waxa weeye nabad noogu wada noolaan lahaa. Midhkaasaa muhiima. Taa haddaad seegto oo aad maanta waxa weeye taa garan weydo, waxa weeye waxaad ogaataa inuu cawaaqibkeedu garaad Dhulbahantihii uu isla soo kaaraco, isagoo kelmadaha noocaas oo kale waxa weeye nagu gamaya ama waxa weeye dadka doonaya waxa weeye inuu ku shaasheeyo. Waa la dhaafay xilligii wax la kala xadi jiray. Sidaanan aniguba Dhulbahante u kala qaadin ayuun baan doonayay inaan Iidoor waxba u kala qaadin, inaad xaqiiqda ka hadasho. Arrintaasi waxa weeye Dhulbahantena waxba u tari mayso, naftaadana waxba u tari mayso, dadka wada deganna waxba u tari mayso, taariikhdana wax la qoro oo kuu gala noqon mayso.
Intaa Gooja Caddee aad taariikhda kuu gashay, war intaa ha iska burburin baa ku odhan lahaa. Halkana ma tala la'a. Libaaxii wuxuu sitaa calan cad, dacawadiina way ku raacday calankii cadda. Waa walaalo isqanciyey, taasay ku dhaqmayaan doonistoodii iyo ujeeddadoodii halkay ku socdaanna. Sidaa adigabay taadu kuugu qarsoon tahay bay ugu qarsoontahay. Garaad Cabdirashiid Waraaba Dheere waxaan filayaa waa garaadada dambe ee beesha Guuleed Garaad. Garaad Abshir Saalax baa dee soo jireenoo haynu naqaanay, laakiin maanta waxa weeye waxay la tahay reer kastaaba wuxuu samaystay madax dhaqameed badan. Marka waxa aan anigu u haystaa ama aan u aqaanaa inuu yahay mid ka mid a madax dhaqameedka beesha Barkad. Haa, kaasaan u haystaa. Waxaanan qabaa inaanad afkaa aad dadka kula hadashay laba af midna ahayn. Afkii madax dhaqameedka maaha, oo nin madax dhaqameedii xataa haddii kumanaaniyo malaayiin laga dilayo waxaas waxa weeye maaha wax uu ku hadli karo. Sababtoo ah dee amba maanta intaan meel istaago ma odhan karo Dhulbahante siduu u dhan yahay waa basaasiinta noo soo warranta, waxba maad reebanba. Taasi waxay tusaysaa inaanad madax dhaqameed taytalkeeda aad sidato, laakiin aad ka arradan tahay afka madax dhaqameedka Soomaalidu ay ku caanamaashay. Dhinaca kale marka la eego, af siyaasiya kumaad hadal, haddiiba xitaa laguu soo warramay. Ninka siyaasigii waxa uu eegaa kelmadda uu odhanaya raadka ay ku yeelan doonto. Marka taasna waxaa ku caddaynaya inaanad capacity siyaasadeed oo aad wax ku qarsato ama xataa ka kuu soo warramaya waxa weeye aad haddii bedelkeed ku leeyahay ku u sarbeebto inaanad lahaynba. Markaa cidina kuuma soo warramin, shaydaan baa kuu soo warramay. Annaga warkayagu waa nabad, nabaddiina waanu sheegnay, waanana lala qaatay. Daarood iyo Dirbo waynala qaateen, Dhulbahante majoritigiisu nabad bay waxa weeye dad la qaateen. Way ogyihiin inaan dagaal waxba ahayn. Aan kugu soo gunaanado waar waxa weeye haddii aad fasiri kari weyday libaax sita calan cad, dee dadka weydii, dadkaa kuu fasiri doonaya.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.